Munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan gooni goosashadii Somaliland ayaa maanta lagu qabtay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Boorama. Xuska 18-ka Mey ee sanadkan oo loo dabaaldegayay sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay ku dhawaaqistii Somaliland ayaa waxaa fagaaraha iskugu soo baxay qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland ee ku sugan caasimada gobolka Awdal ee Boorama, shaqaalaha laamaha wasaaradaha ee gobolka, ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada iyo qaybo ka mida bulshada degan magaalada Boorama. Xafladan ayaa waxaa kala qayb qaatay dadka iskugu soo baxay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Boorama wasiiro ka socday Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka warshadaha. Waxaa kale oo kala qayb qaatay maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, madax dhaqameedo. Waxaana munaasabadaasi khudbada ka jeediyey wasiirada kasoo qayb galay munaasabadan, kuwaasi oo dadweynaha ku adkeeyey adkeynta nabadgelyada iyo ka qayb qaadashada horumarka. Waxaana ka mid ah hadaladii wasiirada.
Marwooyin, waxaan xusaynaa 22 guuradii 18-ka Mey. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan inii sheegayaa labadii shir ee qiimaha lahaa ee Somaliland taariikhda u gashay ee lagu qabtay Ingiriiska Chatham House iyo Turkiga Istanbul, waxaana xubintii gobolka Awdal uga qayb gashay. Shirkaasi wuuna u keenay Somaliland guul buu u keenay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo ka degmadu sida fiican ee arrintan uga soo shaqeeyeen. Waxa weeye reer Soomaali, reer Boorama, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa siday u soo baxeen iyo isku duubnaantooda.
Annagana waxaa noo nasiiba ilaa 21kii sannadood ee ugu dambeeyey waan ka soo qayb gelayay 18-ka May Ceerigaabo, Burco, Hargeysa. Maanta waxaan arkay weligii hore uma arag dabaaldega intaana kuma arag.
Sidoo kale waxaa dadweynaha kala hadlay fagaarahaasi gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Haayir iyo gudoomiyaha degmada Boorama Sulaymaan Xasan Xaddi. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaana xusay in kaalinta koowaad gobolku ka noqday dabaaldega 18-ka Mey ee sanadkan ka dhacay gobolada Somaliland.
Waxaa sharaf weyn aniga iyo ah ka guddoomiye ahaan xafladdii u horraysay ee 18-ka Mey, sanadguradii 22aad ee Boorama lagu qabto oo khalqa aan la koobi karayn ka soo qayb galay. Aad iyo aad iyo aad bay sharaf iigu tahay, idinkana waan idinku karaamaynayaaye. Waxaan leeyahay innagoo gacmaha is haysanna ayaynu midnimada iyo horumarka gobolka iyo horumarka qaranka intaba ka wada shaqaynaynaa.
Reer Boorama inay maanta gacmaha is haystaan, inay horumar soo wada jeedaan, inay u dhiidhiyaan midnimadooda iyo jiritaankooda qaranka Somaliland meel kastoo aynu joogno.
Had iyo jeer anuu nabadgelyadan ka hadla. Nabadgelyada waa lagu nool yahay. Dadka nabadgelyadaa naga xumaysa gees baan ka wadanaa.
Waxaa iyaguna daroonkooda cabiraya qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boorama iyo haweenka ururka Naaw sida ay ula muuqato abaabulka 18-ka Mey.
Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, aad baan usoo dhaweynaa 18-ka Mey, aad baan ugu faraxsanahay.
Dhalinyarta gobolka Awdal anagu 18-ka Mey aad baan usoo dhaweynaa, waan ugu faraxsanahay.
Shucuurtayda ka hadlo, anigu magacayga Cabdisalaan Maxamed Ismaaciil. Shucuurtayda ka hadlo, maadaama naan dhalinyarta gobolka Awdal Somaliland waan taageersanay, aad iyo aad baan soo dhaweynaa.
Si fiican way noogu dhacday saaka dabaaldegii iyo 18-kii May. Maalmahan oo dhan aan ku jirno hawsheeda. Waxaan leeyahay dadka buuqa wada, wixii aad tabaysiin si yaroo waxaad u raadsatiin nidaam leh oo hala doonto. Ninkii dee wax tabaya wax ka maqan yihiin, sida wax u tabayaan au raadsadaan.
Weeradu Maxamed Cige, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka ee gobolka Awdal. Maanta haddaan ka hadlo shucuurtayda, maalin aan qiyaasi karaya maaha. Waa maalin aad iyo aad aan u faraxsanahay, iyadoo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhanba ay la faraxsan tahay.
Waa maalin ku weyn dadka reer Boorame iyo dadka reer Somaliland. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Boorame, maanta waxaynu haysanaa dowlad inoo dhega nugul oo diyaar u ah miiska wada hadalka. Waxaa tabataana miiska la saarayo. Odayaal baynu leenahay sharaf badan, waxgarad baynu leenahay, aqoon-yahan baynu leenahay. Wixii aynu tabanayno iyagaa inoo dhammaynaya.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa kusoo gabagabowday si nabadgelyo ah, waxaana meesha ka baxay cabsi laga qabay inay dhacaan rabshado lagaga soo horjeedo munaasabadan oo maalmahan dadweynaha ku nool Boorama ay hadal hayeen.
Waxba kama jiraan, sow maaha? Been baa la sheegayaa. Gobolka Awdal yaan la ceebaynin. Waxanaa socda iyo waxanaa socda. Hadday wax jirjiraanna ha laynaga daayo. Waad mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa kusoo gabagabowday si nabadgelyo ah, waxaana meesha ka baxay cabsi laga qabay inay dhacaan rabshado lagaga soo horjeedo munaasabadan oo maalmahan dadweynaha ku nool Boorama ay hadal hayeen. Waxaana xalay iyo maantaba si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Boorama. Ciidamada ammaanka ayaana gaaf wareegayay dariiqyada magaalada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama. Aan ku wareejiyo Cabdiqani Goox oo Laascaanood ku sugan.